Waxa baxay Caaraa baxay oo cadaalad darro ka baxay, oo waxa baxay oo Furaan baa baxay oo cadaalad darro ka baxay. Maanta labadiiba way soo noqdeen, waddankay u shaqaynayaan, laakiin Muuse Biixi baa baxay, laakiin aan la garanaynin buur uu galay, lama garanayo. Ragga waa la yaqaanay buurtay galeene, Muuse Biixi waxaa la garan leeyahay buurta uu galay weli hadda garan mayno. Reer Kulmiyow, Rabbi siihaa fudhu fogaysaa, Ilaahay meel fog ha idin geeyo weeyaan macnaheedu. Anuu maanta kulankaa qiimaha uu igu hayo awgeed waxaan uga imiday Allay Baday baan uga imiday. Weliba de muhiimadda ay leedahayna waad ogtihiinoo in badan baan dhallinyartaa in badan kusoo kala hor jeednay oonu kala fikir duwanayn. Maanta waxaan filayaa cid maanta inaga shaqo lahayd oo inaga cid shaqo lahayd mooyaane inayna jirin, cid inaga fikir duwan oo deegaankeenii ka soo jeeda inayna jirin ayaan filayaa, oo cid maanta inaga shaqo un inaga habsantay mooye cid inaga fikir duwan inayna jirin. Hadday wax jiraan oo meelaha xaska inagaga yar hadheenna, waxaynu leenahay waa reerkii waxaa loo raray Hirdoogle ayaa loo raray, war bal naga daba kaalaya wixii naga hadhsanow. Intaasi ayaan leenahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, waxaan maanta hal qodob aan ka yar odhanayaa Muuse Biixi adeerkeen. Waxaan leenahay, war sanadkii hore innagaa dooranay, innagaa qabyaalad ku dooranay, maanta cid qabyaalad ku dooranaysaana ma jirto. Horta taa ha ku talagalo. Inkastoon anagu deegaanka reer Allaybaday aynu nahay aanu horeba u naqaanay oo Muuse Biixi Cabdi Xildiid aanu hore u naqaanay, Alla Ilaahay, maanta waxaa farxadii ah in deegaanadii kale iyo dadkii kale tolkayna ay maanta nala barteen oo wax qabyaaladoo dambe lagu dooran doonaa ayna maanta taasi jirin. Horta taa ha ku biyo caba. Haddii qabyaalad cid wax lagu dooranayo annagaa kugu dooran lahayne, horta taa ku biyo caba, qabyaalad way naga hadhaye. Waxaa kaloon leeyahay, anu waxaan garanayaa un 4tii sane u dambeeyey horta waxqabadkiisii. 3dii sane hore garan maaye, 4tii sane ee u dambeeyey, labadii sane ee labada hore wuxuu ku dhammaystay horta ila meeraysay inuu sharcigii doorashadaba uu weliba jeebka hore roone oo marmarbayba ka soo dhici lahayde inuu jeebka dambe ku qaatay sharcigiiba ayuunbaan horta garanaya. Labadii ku xigayna, 23kii, horta wuxuu ka bilaabay qalalaase Sool oo Sooloo keliya yaanan odhane, gobolladii bariga oo dhan ayuu qalalaase geliyey. Waad ogeydeen halkay martay, isaga oo ka raadinaya nafis siyaasadeed, isaga oo ka raadinaya. Tiina wuu ku helayo, isagu 2 sano uu ku helaye, laakiin waddankeennii kala badh baynu weynay. Waddankii afar legasigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo hugii uu waddanku huwanaa wuu ka xayuubiyey. 6 saacadood baa Oogiyo iyo Gooja Caddaynta udhexaysa iyo waddankii taa sharafteedii lagaga soo qaaday. Waynaan uga fadhinaa insha Allah madaxweynaha mustaqbalka xilligiisaa lasoo istaajin doonaa Muuse Biixi cadaaladda, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagagana hadhi maayo wixii uu waddanka ku sameeyey. Maanta oo sanadkii cusbaayeed ogeydeenna, bishii koowaad kowdeedii waxa uu bilaabay inuu Etoobiya heshiis la galo. Heshiiskaasi oo ma diidanin innaga xisbiga Wadani haddaynu nahay, wixii dalka u danee horumarkiisu ku xidhan yahay ma diidanin, laakiin heshiis mugdi fara badan iyo ay ka muuqato ayuu la soo galay, taasoo macnaheedu ahaa haddii uu Sool jaray inuu maantana gobollada galbeedka uu doonayo inuu mixnad geliyo oo uu doonayo Hargeysa keligeed inuu ku soo koobo Somalilantii la wada lahaa. Taasi ayuu maantana rabaa, kana yeeli mayno. Anigoo soo gaabinaya hadalka, waxaan ku darayaa Muuse Biixi haddii ay qabyaalad wax tarayso, horta qabyaaladda isagaa bilaabay, isagay Kulmiyaa bilaabay, Kulmiyayna ku dhammaanaysaa insha Allah. Waxaanan leeyahay, waar haddii Muusew aad waxaad adiga Muuse Maxamed Kaahin wixii aad noo xoreynayseen uu ahaa inaad cadaalad darro, maanta cadaalad darradii idinkaa dalka ku haya. Haddii ahayd qabyaalad, qabyaaladii idinkaa ku haya. Haddii aad sharci darro ka cabanayseen, sharci darradii idinkaa ku haya. Wax haddii ay ahaydeen inaad doonayseen inaad xero yar nagu oodataanna, waanu idinku oodanahe, hateela dhiganayna muddada idiin hadhay hateela dhiganayna ayaanu leenahay. Haddii ay wax kala ahaydna, insha Allah, bal inta idiin hadhay cimri idinkuma hadhine, bal camal wanaagsan intaa Somaliland la wada leeyahay bal insha Allah aynu idinka aragno. Doorashaanu idinka rabnaa, madaxweynow, doorashaanu kaa rabnaa. Waxaanu ku leenahay, hadday qabyaalad wax tarayso, bal waxaad u fiirsataa uun maalin kastoo le Khamiista waxaa kulma golahaaga wasiirada, bal sidaa unu eeg, 25 nin oo ilmaadeera ayaa kugula fadhiya. Somalilantii la wada lahaa halkay ku dambaysay? Beri noogu dambaysay? Horta bal su-aasha ma ka jawaabi karaan? Waxaan leeyahay, waddanku wuxuu u baahan yahay, haddii ay qalalaaso siyaasadeed dhacay oo 4taa sanaba la iska daba wareegeysanayey.
Waxa baxay Caaraa baxay oo cadaalad darre ka baxay, oo waxa baxay oo Furaan baa baxay oo cadaalad darre ka baxay. Maanta labadiiba way soo noqdeen, waddankay u shaqaynayaan, laakiin Muuse Biixi baa baxay, laakiin aan la garanaynin buur uu galay lama garanayo. Ragga waa la yaqaanay buurtay galeene, Muuse Biixi waxaa la garan leeyahay buurta uu galay weli hadda garan mayno. Muuse waxaanu ku leenahay, bal buurta aad ku maqan tahay waddanka dadka usoo sheeg, adigaaba waddanka cadaalad darre kaga maqane, wax ka tarbeynaya malahe, bal soo sheeg buurta aad ku maqan tahay. Dee in badan ba waad ogeedeeno. Waxaan kusoo koobayaa kelmad ahayd, war horta Kulmiye waxaynu nidhi ha dhaco, Ilaahay ridi waa. Waxaynu nidhi down, Ilaahay dhulka la goyn waa. Waxaynu nidhi fogaysa, waxaanu nidhi allahuma salli calaa Maxamed. Waar wax kastaala waynu ku samaynay. Waar bal kelmad yaroo beryahanba ay wareejinayeen baa jirta oo ah lafta nagaa. Lafta nagaa ceebba maaha, waa kelmad Ilaahay waddanka haynoo aamin haynooga yeelo. Bal annaguna waxaan leenahay kelmad ceebaba maaha kelmaddaasi, laakiinse waxaan leenahay kelmad yaroo kalaanu annaguna idinku daraynaayo, reer Kulmiyow, rabbi siihaa fudhu fogaysaa, Ilaahay meel fog ha idin geeyo weeyaan macnaheedu. Intaasaan kusoo koobayaa, laakiinse waxaan ka codsanayaa madaxweynaha adeerkay Muuse Biixi Cabdi, isagaa sanadka buurta ku maqane, buurta uu ku maqan yahay inuu noo soo sheego, annaguna bal insha Allah markaasaanu ka jawaabi doonaa.